Bismillaah. Maxaa kala socotaa challenge-yada muddooyinkii ugu dambeysay aad u hadal haynta badnaa ee ka jiray guud ahaan dalka Kenya? Hadda kama hadlayay kii dhalinyarada Soomaaliyeed ay sameynayeen ee lixda ka sikin naftooda halista u gelinayay, ee gawaarida isku dhigayay, ee magaalo joog xumada iyo dhaqan xumada iyo magac xumada u soo jiidayay guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed. Kani waa mid ka duwan, waxaana sameynaya dhalinyarada Kenyaanka ah. Sida kuu muuqata, ninka dhalinyarada ah ee Kenyaanka ah waxa uu ku dhegan yahay geedka. Weliba 12 saac maahan, 24 saac maahan, 48 saac maahan, 72 saac iyo wixii ka badan. Hadda maalmaha 5-6 maalmood ku dhowaad oo habeen iyo maalin ah ee aan la fariisanaynin ee saa loo taagnaanayo ayay challenge-yadaa sameynayaan. Sababta ku dhalisay, ku kaliftay, ka dambaysay waan kula wadaagi doonaa, laakiin saacadii lasoo dhaafayay waxaa ku soo biiray dhalinyarada Soomaalida. Hadda kama hadlaya Soomaalida Soomaaliya ka timid ee waxaan ka hadlayaa Soomaali sujuuga ku nool dalkan Kenya. Wiilkan dhalinyarada wuxuu ka yimid magaalada Wajeer, wuxuu yimid magaalada Nairobi. Muuqaalkan halka uu live-ka ka soo galay ee in ka badan 48 saac oo u taagnaana waa Uhuru Park. Sababta ku dhalisay, ku kaliftay, cabashadiisa iyo fariintu adiga ku sidaba waan kula wadaagi doonaa. Halkaana waa magaalada Gaarisa. Waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed, Gaarisa ku dhalatay, ku soo barbaartay, hooyo ah, haddana in ka badan 24 saac ayay taagan tahay oo dhiiggeedii iyo dhuuxeediiba lugaha ku shubmay. Ma hoyan mana harsan, geedka ayaa laga fujilaaya. Maxayse tahay sababta ka dambeyso, ku kaliftay inay halkaa muuqaalka live-ka ay ku jirto in ka badan 24 saac? Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaada igu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhihantahay idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhihantahay idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena ugu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Inta aanan guud ahaan muuqaalka u gudagelin, halkan waxaa kaaga muuqdo waa Guuxaye, waa mid ka mid a dhalinyarada TikTokerka ahaa ee halka malyan iyo ka badan haystay ee caanka ka ah baraha bulshada Soomaaliduna. Wax badan muuqaalo madadaalo ah uu la wadaagay, wax badanna adiga muuqaalka daawanaya uu kaa qosliyey. Maanta xaalad adag oo nololeed, caafimaad darro ayaa soo wajahday. Weliba waxaa la sheegay guud ahaan dalka Soomaaliya in waxba looga qaban karin, wuuna u baahan yahay qaliin degdeg ah dalka dibaddiisa. Fariin noocee ah ayaa se adi lagu sidaa? Bal waa kan muuqaalku dhammaystiran. Marka hore ayar daawan.
Saaxiibayaal, saaxiibkii Guuxa ayaa la joogaa. Weliba wuxuu joogaa xaafadiisa, asagoo weliba xanuunsan oo isbitaalada magaalada Muqdisho waxba loogu qaban waaye. Qof waliba horta muuqaalkan soo gaaro waxaan ka codsanaa inuu walaalkay u duceeyo, muuqaalkan uu sheegaray si ay dad kale u arkaan ugu duceeyaan. Walaalkay Guuxay xanuunka haayo, xanuun lagu magacaabo hiatal hernia oo ku dhaca dheefshiidka, murqaha dheefshiidka jilcaayo, wuxuuna u baahan yahay qaliin. Waana markii koowaad ma ahan, marar badanoo hore isbitaalada u tagay oo sidan loogu soo qostoo la dhahay waxba makaa qaban karno ilaa aad maaragtay wadamo kaleenta, Hindi iyo meelahaas inta tagto oo qaliin lagugu sameeyo moogiya, xal kaleenta ma jira la dhahay. Haddana maalmaha isbitaalada ka arkayseen waa isweydiinayseen ninkan maxaa ku dhacay, see loo haayaa, xanuunkaasaa haayo oo dheefshiidka ku xanuunsan yahay ninkan. Weligiis dee dadka kaleento hadda caadiga u yaqaanan way ogyihiin, cunto caadiga ee dadka cunaan ebidkiisa ma cunin. Cunto asaga ogoonihe oo iskaga ilaalinayo waxaasuu cuni jiri. Maantana tiyaa lasaga daba imaadayba, wixii yaryarkaayo oo shalay isku ilaalinayo gaaska iyo maaragtay dheefshiidkan ku ilaashanayay oo u badnaayo adiga waxyaabaha khafiifka ah sida mishaarida camal, waxyaabaha aan saliidda ku jirin, sokorta ku jirin, cusbo ku jirin, wax bilaa dhadhan oo ninkaa cuni jiro, biyo caadi oo kaleente. Maantana wixii aa lasaga daba imaaday, tiyo isbitaal u galay. Isbitaalkiina asagoo maaragtay garab iyo gargaar ah ka heshid darteed u tagay, maadaama xanuun oo hayay. Isbitaalka xalkiisa wuxuu noqday: walaalo, waxba ma kaa qaban karno, keliya inaad tagtid waa Hindi iyo meelo kaleento qaliinna lagugu sameeyo. Waana dareemi kartiin adigoo xanuunsan, xanuunkaagina wadanka aad joogto waxba aan lagaaga qaban karin, quusteeda iyo rajadeeda xumadeeda ay leedahay. Qof walba muuqaalkan soo gaara waxaan ka codsanaynaa, wax kaleenta mida ka rabno, ninkan walaalkay inaad usoo duceysaan In Ilaahay caafiyo, maaragtay, xanuunka haayo, in Ilaahay uu bedelo xanuun la-aan, meesha uu rabo oo qaliinka inuu ku galo uu raban in Ilaahay u fududeeyo meeshaas tegisteeda iyo qaliinkaba. Waana mahadsantihiin.
Maanta wiilkan dhallinyarada ah ee guuxaya ee wax badan muuqaaladiisa madadaalada aad ka daawatay baraha bulshada, wuxuu kaaga baahan yahay kaliya waa duco. Ilaahay caafimaad uma uusan waayin. Waxaan si naxariis la kaaga codsanaya, walaal, inaan si wada jir ah aan ugu duceyno. Waxaa suuragal ah xilliga aad u duceynayso inay tahay xilli ay samada furan tahay, Ilaahayna ducadaada u aqbalo. Ilaahay caafimaad deg deg ah oo taam ah Ilaahay ha siiyo. Muuqaalka xiga, halkaana waa xeryaha qaxootiga ee Dhagaxley. Waxaa ka dhacday dhacdo hadalheyn badan dhalisay, weliba qaracan cabsi hor leh ku abuurtay guud ahaan bulshaweynta reer Dhagaxley, kadib markii toddobaad gudihiisa ay isku dileen wiil dhalinyaro 20 jir ah iyo macalin iskuul. Waxaa la yidhi waa isdaldaleen. Sababta ka dambaysase waxaana la wadaagaya mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo goobjoog u ah halkaana deegaan ahaan ka soo jeeda. Bal waa kan muuqaalkiisoo dhammaystiran, ayar daawan.
Isla maantada xerada Dhagaxley waxaa ka dhacday arrin naxdin leh. Wiil dhalinyaraha oo lagu magacaabo Maxamed Murjaan ayaa isku dildilay xerada Dhagaxley, block K7. Ma garan karno waxyaabaha ku kalifayo dhalinyarada qaxootiga arrimaha noocaan ah. Waa Ilaahay tuu yiri qofka muslim mu'minka ee waa la dhibaateeyaa, sida xanuun ama caafimaad dari ama dhaqaale xumi ama caruur la-aan ama dhibaatooyin kala duwan. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaad sabirtid si aad u liibaantid. Aayad Qur-aanka maxay ahayd? Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashiri asaabiriin. Kuwa ku sabra markaan dhibaateyno, ilmo la-aanta, lacag la-aanta, hoolihii, caruurtii oo lagaa dilo, kadib aad dhahdid Ilahay aad ku sabirtid, qaaluu ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun aad dhahdid, Ilaahay marka wuxuu dhahay: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Kuwaasi waa loo gargaarayaa, gargaar baad helaysaa. Marka waxaan mar walba idinkaga baahan yahay inaad dulqaad aad u muujisiin waxyaabaha noloshaadii kusoo wajaho, aadan go'aamada qaldan aadan qaadanin. Culammada iyo dadka wanaagsanna mar walba fariimaha wanaagsan dhalinyarada hala gaarsiiyo si ay waxaan iskaga bedelan, waayo waa maalinkii saddexaad oo isla laba qof isku daldasho xerooyinka qaxootiga mid ka mid a ee khaasatan Dhagaxley. Mahadsanidin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaa hadda lama oga sababta dhabta ah ee ka dambeyso toddobaad gudihiisa macalin iskuul iyo wiil dhalinyaro 20 jir ah inay isdaldalaan. Sababta ka dambeyso ilaa hadda lama yaqaan. Kolley baaris ayaa socoto, wixii ka soo baxana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, maxaad kala socotaa challenge-yada toddobaadyadii ugu dambeysay ka socda dalka Kenya? Haddama kii gawaarida la isku dhigayay oo naftooda halista gelinayo, dhaqan xumada iyo magaalo joog xumada 60-ka sikin naftooda halista u gelinayay, waalidkoodana walwal iyo walbahaarka gelinayay, ma ahan kan. Waa dhalinyaro Kenyaan ah ee geedaha qabsanaya, ayaga oo dareenkooda iyo dhibka ay qabaan halkaasi ku muujinaya. Maalmihii ugu dambeysay waxaa la arkaya dhalinyaro Kenyaan ah oo in ka badan 48 saac, 72 saac taagnaanaya halkaa. Hurdo ma jirto, hooyaad ma jiro, kadaloob ma jiro, fadhi ma jiro, halkaa ayay taagnaanayaan. Qoraxda ugu dhacdo way ugu soo baxdaa, way ugu dhacdaa, way ugu soo baxdaa. Laakiin markaan doorku wuxuu ku yimid Soomaali sujuudi, ayagoo dareenkooda iyo dhibaatadooda la qaybsanaya, weliba baraha bulshada kula wadaagayo madaxda mas-uulka ka ah ee kuuradooda iyo codkooda ay siiyeen, ee xaqii ay lahaayeen duudsiiyey, qaarkood abaarihii halakeeyeen, halka wiilkan dhallinyarada ka yimid magaalada Wajeer weliba halkaa abaari ba'an ay ka hayso, madaxdii lagu samata bixi lahaana ee duudka u jeediyeen xilliga doorashada ee u baahan yihiin kuurada keliya u yimaada. Hooyadan waxaa la sheegay inay xoolihiina ka dhammaadeen, sawirkeed halkaa kaaga muuqdo, oo wiilka dhallinyarada ku kalliftay maanta dareenkiisa inuu ku muujiyo magaalada Nairobi. Kadibna hooyadii waxaa la sheegay xoolihii gebi ahaanba inay ka dhammaadeen, biyo la'aana u dheer tahay, ceesh la cunaana la waaye. Madaxdii halkaa laga doortayne Nin walba magaalkiisa ku raaxaysanayo. Bal waxaan kula wadaagi doonaa wiilka dhallinyarada ah iyo muuqaalka gabadha kale ee reer Gaarisa ah ee ayadana dareenkeeda iyo dhibaatada haysata madaxda reer Gaarisa ku amartay ilaa ay ka soo gaaraan goobta ay ayada joogto inay halkaa ka tegi doonin. Bal muuqaaladoo dhammaystiran, ugu dambeyn mid ka mid a madaxdii oo gabadhii soo booqday, bal aan seekiin dhex baxo muuqaalada oo xariir ah. Marka hore ayru daawano.
Wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xudayfa ayaa sameeyey tallaabo geesinimo iyo bani-aadamnimo ay ku dheehan tahay, kadib markii uu bilaabay challenge ugu talagalay inuu ku caawiyo dadka ay saamaysay abaarta ka jirta Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan ismaamulka Mandheera. Xudayfa ayaa ku dhawaaqay in 48 saacadood oo xiriir ah uu ku dhegnaan doono geed, isagoo ballanqaaday in uusan ka qaadi doonin gacmaha hal daqiiqo marka laga reebo wakhtiga uu dukanayo salaadaha waajibka ah. Ujeeddada challenge-gan ayaa ah in la kiciyo dareenka bulshada, loona helo gargaar iyo taageero dadka dhibaataysan.
Mahadsanid. Yani kwa majina naitwa Hudhaifa Harun Abdullahi. Somali kidogo ndo Sielewi.
Hakuna shida.
Nimesimama hapa kufanya drought awareness. Kuna ukame huko kwetu nyumbani Northeastern region mzima. Tumekuja kufanya challenges yenye inaendelea Kenya mzima ya tree hugging. So hii challenges mimi nimetoa yangu ya drought awareness, dunia mzima wajue kuna ukame and our people are dying and they are need of help. So tukakuja tukafungua paybill, tunakuja kusaidia watu wetu tupate at least water bowser ya maji, chakula and anything. Tunashukuru.
Challenge-gan ayaa ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo ay dad badan isugu soo baxeen si ay ula socdaan una dhiirigeliyaan wiilka dhallinyarada ah ee muujiyey kartida, samirka iyo damqasho uu qabo bulshadiisii.
Meeshaan Buulakamoor waxaa ku nool maamo waayeel ah oo afar wiil oo waalan haysata, cid aan og iyo cid kaleetana aansa jirin. Maamadaa waayeelka ayaga wiilasheedaa waalan ambooga miis u dhigata. Dowlad aqoonsan ma jirtaa? Maalin kaleetana kuuray u soo raadsanayaan. Agoomaa ku nool, wax dowladda aqoonsan ma jirto. Ilmaha bursary u baahan, wax iskuulaha bursary ilmaha siinaya ma laha. Bursary-ga wuxuu noqday inay qabiil iyo laisku siiyo, maxaa la dhihi jiray, iyaataada koona taraab iyo waxaa sayta la isku dhaho. Ani shaqaa u baahan yaha, dhallinyarta iga dambaysana aniga youth-ka ah, anaana madax u ah, anaa shaqo geysan. Aniga madax shaqa hala isiiyo, madax banaan hana laga dhigo.
Wagaag, sidaad noo sheegta, 24 saacadood haad halkan ku sugan tahay, waanad sii joogi doontaa ilaa iyo ay kaaga imanayaan madaxda ismaamulka Gaarisa. Xaaladaada caafimaad sidey hadda tahay? Noloshii haddaan cunto la cunin, musquul la aadin, lama joogi karo. Hadda xaaladaadu say tahay?
Aniga waxaan meeshaan istaajiyo waa ciil, gaajo danna hataa waa la sooma. Anaka Muslim baan u nahnaa, gaajo waan u baranay, waan u soomaynaa, Ilaahay dartiisaan u soomaynaa, madaxda Gaarisaan u soomaynaa inay muslimiinta ay ka soo garbaxaan.
See dareemaysaa?
Lugihii way i barareen, waan taagnaan la'yahaa. Wadnaha laga istaagaa, wadnihii waan ka taagnaan la'yahaa. Madaxdan Gaaraysa dee anaka maanta ee wax noo qaban, aniga khaasatan geedkan aan ku taagan yahay, waxay caddaynaysaa madaxda Gaaris inay waxba xilkooda ay ku fashilmeen oo waxba ay qaban waayeen hadday meeshan ka soo muuqan waayo saacadaha dambeeyaan. Boos maxaa la jir, dadkan dhan, bulshadan dhan waxay u taagan yihiin ani dartay. Ayaga way igu garab dhinteen, gaajo iyo oon bay igu garab dhinteen. Aniga kasii xag jira geed ku taagan soo miina fahmi meeshanayto ha la isku imaado.
Sida kuu muuqata, ugu dambeyn gabadhii Soomaaliyeed ee Gaarisa ku sugneed ee geedka 24 saac in ka badan haysatay, waxaa u yimid mid ka mid ah mudanayaasha laga doortay magaalada Gaarisa, isagoo ugu dambeyn dhammaan codsiyadeedii halkaa ku aqbalay, go'aankana hoos laga xariiqay, balse gabadha geedka looga soo fujiyo. Haddii kale halkaa ayay taagnaa leed oo inta keliya ee gabadhu, maadaama tahay gabar muslimad ah iyo wiil muslin ah, salaada waajibka keliya ayay soo dukanayeen, intaana geedka ayay hiisanayeen. Balaan isweydiinaya, dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkeena Soomaaliya ku nool, gobol, degmo ilaa iyo tuulo, meel kastay joogaan, haddii isku dayaan challenge-yada inay sameeyaan, suuragal ma tahay in madaxda inamatasha inta ku damqadaan adigoo geedka ku dheggan inay kugu yimaadaan, kadibna ay ku weydiiyaan bal dhibka aad tabanayso ee kalifay 24 saac, 48 saac, 72 saac kugu kalifay inaad geedka noocaasoo kale saas u qabsato ee aad u haysato? Ma laga yaabaa? Mase waxaa leedahay geed kale ku qalali kartaa leh adoo meedale lagu arki karaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Alaaba oo ku mahadsantay daawashada muuqaalka. Haddayse taa booqashadaada igu horreysay, mar kale waxaynu si xushmada ku dhihanta idinkaga codsana, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmada ku dhihanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti suu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro saaxiib adigu kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.